بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta waxaanu iclaaminaynaa si gooni ahaaneed, wuxuu u iclaaminayaa Markasu Taysiir lixifdi almutuun alcilmiy. Wuxuu iclaaminayaa qeybtiisa macadka ah inuu insha Allahu tacaala uu bilaabi doono silsilat alculuum alcarabiya oo marka hore ku baxaysay online, oon rabna insha Allahu tacala inaan ku bixino offline, oo si kafool kafoola inaan u bilowno xalaqaad cilmi ah oo ku saabsan culuumta carabiga. Culuumta carabiga oo dhan kulli ma shamlin doono, ilaa insha Allahu tacaala lix fanni ayaanu doonaynaa inaanu akhrino. Lixdaa fanni waa fanniga naxwada iyo fanniga sarfiga iyo fanniga balaaqada saddexdiisa funuun, iyo fanniga curuudka, iyo fanniga la yidhaahdo fiqulculuum ee fiqu luqaha. Kutubta ama funuuntaas baan insha Allahu tacaala rabnaa inaanu bilowno oo si xalaqi aan u bilowno, oo dadka dulaabul cilmiga ah inaan u bilownaan doonaynaa. Meeshaanu ku akhrin doonana waa meesha hadda aan dhex fadhinno oo masaajidka Markasu Taysiir ayaan insha Allahu tacaala ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Waxaanu dadka u sheegaynaa silsiladaasi waxay u qaybsami doontaa sida in fara badan baanu sheegnay oo ardayda online-ka ku akhrisato aanu u sheegnay. Waxaanu u qaybin doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa saddex marxalo. Marxalada koobaad waxaa la yidhaahdaa marxalatu lmubtadi'iin, marxalada labaadna waxaa la yidhaahdaa marxalatu lmutawasidiin, marxalada ugu dambaysana waxaa la dhahaa marxalatu lkibaar. Saddexdaa marxalo bay insha Allahu tacaala funuuntaasi hoos tegi doonaan. Waxaanu ardayda dhammaan ugu baaqaynaa danaynayso culuumta carabiga, weliba khaasatan culuumta hadda aan soo sheegnay, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka iyo caruudka iyo fiquluuqahaba, cidda danaynayso inay insha Allahu tacaala ay soo iltixaaqdo oy soo diiwaangeliso. Bishan hadda sagaalaad yaanu doonaynaa 20-keeda inay duruusta bilowdaan. Weliba khaasatan waxay fursad u tahay dadka mucalimiinta ah, wadaadaha mucalimiinta ah ee dugsiyaasha dhigo bay fursad u tahay. Waxay fursad ugu tahay, waxay bilaabanaysaa 11-ka ilaa waxay ku eg tahay duruustaas 5 saac oo habeennimo. Mucalimiinta ayay fursad u tahay. Ciddii mucalin ah oo doonaysa inay ka faa'iidaysta funuuntaas, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala ka soo qaybgal. Mucalinka meeluu seexdo hadduu diyaar yahay oo dhabnimo laga arko oo uu diyaar yahay, insha Allahu tacaala waxaan u haynaa meeluu seexdo ayaa loo hayaa. Waxaanu filaynaa inaanu bilownay culuum loo baahnaa oo reer Gaaris ay u baahnaayeen inaanu bilownay baanu filaynaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaan cid walba oo danaynaysana waxaanu leenahay ka soo qaybgal waxaa weye intuusan kaa buuxsamin liiska diiwaangelinta. Dad mucayan ah iyo cadad mucayan ah baa la rabaa. Wahada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.